Magaalada Hargeysa habeennimadii xalay tole waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo musharaxa u taagan golaha wakiilada Somaliland, musharax Sharmaarke Falaax Nuur Shire oo ku magac dheer Balli Shire, uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland doorashada soo socota. Munaasabadaasna waxaa kasoo qeyb galay odayaal, waxgarad, haween iyo weliba marti sharaf aada u tiro badan. Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo soo dhoweyn iyo dhiirigelin isugu jiray.
Kolley caawa madasha hadalkeenu wuxuu ku kooban yahay Sharmaarke oo inoo soo bandhigay aragti qurux badan oo la qaadan karo. Sharmaarke wuxuu inoo soo bandhigay bisayl siyaasadeed oo waayo aragnimo leh, si babliga ayuu inoogu soo bandhigay. Qofku markuu intaaba madasha la yimaado, waxay ka dhigan tahay qof kalsooni qaba oo aan reer iyo odaytoona dabada gelin ee raba inuu aqoontiisa iyo khibraddiisa ugu adeego ummadda. Ma aha nin aynu shaqo geynayna isaga, laakiin waa nin raba inuu inoo adeego.
Halkan waxaa lagu caleemo saarayaa musharax Ambasador Balli Shire ayaynu halkan ku caleemo saaraynaa. Qofkuna haddii uu wuxuu yahay aan lagu dooran ee wax kale lagu doorto, waxba ma hagaagaan. Qofku wuxuu yahay baa lagu doortaa. Waan ku garab taaganahay habeenka, maalinta, duhurka, hareerahaagaanu taaganahay, agtaadaanu taaganahay, waa ku dooranaynaa, waa kuu codaynaynaa.
Waxaan aaminsanahay inuu Sharmaarke yahay leadership. Wuxuu u qalmaa inuu noqdo mustaqbalka madaxweynaha mustaqbalka, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu Somaliland oo dhan xildhibaan inuu noqon doono.
Sharmaake Falaax Nuur oo naanaystiisu Balishira tahay, halkaa wuxuu inooga sheegay waynu harkaynay, waxqabadkiisana waa laga marakacay. Dee iilad maayo, waa Hargeysa originaale.
Dee xildhibaankii dooranaa insha Allah in yar baa ka hadhaye, Safiir Balli Shire ama Sharmaake Falaax qorshihiisoo cad buu halkan soo dhigay. Qofka walaalkaayo markuu hami yeesho ee uu isagu isi soo akriyo ee uu isiraahdo bulshadaada waxbaad ku kordhin karaysaa, adigana xaq waxaad u leedahay, maadaama inaad adigu sharaxnayn, inaad taageertood garab istaagto. Markaa walaal, waxaan kugu garab taaganahay hamigaaga aad la timi eed meel fog kaga timi. Waxaa kaloon kugu garab taaganahay sidaad u akhriday baahida deegaanka ka jirta, sidaad u akhriday baahida qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland u qabo xildhibaan la doortay oo dadkiisa dib ugu soo noqdaa. Adigu qorshahaagii baad nala wadaagtay, waanu qurux badanyay, waananu kugu garab taaganay, waxaananu kuu rajaynaynaa hamigaa wanaagsan ee aad la timi inuu Ilaahay kuu rumeeyo marka hore.
Anigu waxaan markhaati ka ahaa waxqabad badan oo aan la dhinac taagnaa isagoo qabanaya. Qofkuna markuu waayo aragga uu yahay dee ayaa wax loo dhiibtaa. Musharaxiinu waa nin waayo araga. Markaa dhammaan waxaan nagu wada boorinayaa inaynu codkeenna ula diyaar ahaano musharax Balli Shire. Sidaasaynu ahaanaysaa.
Horta adigu khudbaddaa uu maanta murashaxaasu inoo akhriyay, midaan aada iyo aad ama ninkii dhegaystaaba ee maanta aragti waddankaa leh waad ugu qancay weeyi. Kolkii aan maaragtahay khudbaddiisa ama aan ninkaa aan maaragtahay wax badan aanu sheekaysanay, anigu waxaan leeyahay Sharmaarka imika waa mooga tuug, waayo aragtidu xambaarsan yahay, aragtiduu xambaarsan yahay, aragtiduu xambaarsan yahay ayaa qof walba lagu qiimeeyaa. Waa nin aragti ballaadhan leh, waa nin maanta waxaa jira xildhibaano qaar isku soo sharaxaa, xildhibaano oo leh aragti aa wax cune igeeya meesha. Ninkanu nin taa u tegaaya ama hamiyaddaa leh, waa nin u soo diyaargaroobay bulshadiisa iyo dadkiisa jilicsan inuu wax u qabto.
Sharmaarka qaranku uu soo shaqeeyey, in badan buu u soo shaqeeyey, runtii wax badan uu qabtay buu inoo sheegay, wax badanna xoogaal baan ka ahaa. Waxa weeye Sharmaarkeed waxaynu leenahay Sharmaarko walaalo waa dooran tahay.
Runtii reer Hargeysa codkoodii oo dhan baanu diyaar kuula nahay. Waxaad noqon doontaa ee meel ka sokaysa aanan kula jeclayn guddoomiyaha golaha wakiilada biidnillaahi tacaala. War miyaynaan u qalmin dee? Waynu u qalanaa, waynu noqonaynaa, waanaynu isku heli karnaa madaxweyne iyo inaynu yeelano guddoomiyaha baarlamankaba biidnillaahi tacaala.
Intaasi kadib musharax Sharmaarke Falaax Nuur Balishire ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo uu kusoo bandhigay qorshihiisa u qorshaysan marka uu ku guuleysto doorashada golaha wakiilada iyo waxyaabaha uu wax ka qaban doono.
Xafladdan caawa oo ah xaflad shaacin oo aan hortiina ku taaganahay oon idiin caddaynayo inaan u sharaxanahay xubin ah golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, halkaa inaan u socdo. Runtii anigu waxaan ahay nin ku abtirsanaya magaaladan caasimadda Hargeysa, deegaanka aan ka soo jeedo iyo inta ku xeeran oo dhan. Runtii dayaca iyo darxumada taalla oo ah midda aada ii damaqday, i gaadhsiisana heer in aan isku soo taago maanta xildhibaannimo oo aan ku matali doono dadkaas tabaalaysan ee ku dhaqan miyiga Somaliland. Waxa aan horena u ballanqaaday, iminkana hortiina ka caddaynayaa in aan anigu gacanteeda ku qalabayn doono dugsiga Cadaadley haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si loo abaabulo waxbarashada inay dib u soo noolaato oo dugsiga horumarkiisana aynu ka wada shaqayn doonno. Waxaa isaguna caawa halkan inuu inala joogo ahaa nin kaleoo isna mashruuc weyn oo ballaadhan ila wada oo la yidhaahdo Cabdulfataax Sheekh Cali Baraale, oo ah mashruuc aada u ballaadhan oo runtii ah sidii loo dhisi lahaa 1500 oo guri magaalada Bender Wanaag oo maanta dayac weyn ka muuqdo. Waxaan jeclahay inaan dhallinyarada waxbaratay ee mustaqbalka hiigsanaysa ee haweenku u badan yihiin inaanu runtii ka caawin doono xagga scholarshipka ah oo aanu ka hirgelin doono waddamada Canada, Maraykanka, Australia intaba, oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhalinyaro badan oo waddanka maanta ku sugan. Waxaa intaas ka bacdi aan jeclahay iyadana inaan arday badan oo waxbaratay oo wakhtigu ciilay inaan anigu jeebkayga ka bixin doono oo aan waxbarasho ugu diro dalka Hindiya insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan kaloon idinla wadaago in aanu samayn doono barnaamij ah sida shaqo loo abuuro oo dhallinyaradu ay uga faa'iidaysto mustaqbalka. Anigu caawa waxaan idiin ballan qaadayaa xaafadda Niyo Hargeysa inaan idinka furi doono xafiis xildhibaanku leeyahay oo laba gabdhoodna ay ka shaqayn doonaan oo danaha deegaan ka shaqayn doonaan. Intaas kadib waxaan jeclahay baahiyaha kala gedisan ee dalkeena yaalla waynu ka warqabnaa. Miyigeenna haddii aad maanta u fiirsato, run ahaantii waxaa yaalla dayac aada u weyn, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan iyo biyogelin la'aan intaba way jiraan. Waxaan se jecelahay in anigu noqon doono bridgeka isku xidha dadka miyiga jooga iyo dowladda Somaliland. Intaas ka bacdi waxaan jeclahay inaan insha Allahu tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu isku raaci doono safarro badan oo dibadda ah oo xilkaasi ii sahli doono inaan mashaariic waaweyn kala soo dhammeeyo madaxweynaha waddamada Australia, Canada, Ingiriiska iyo Maraykanka intaba, oo aan dadka deegaanka aan ka soo jeedo xaqoodii si rasmiya oo aan gabasho lahayn ay u heli doonaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.